Waa barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
የማይናወጥ ብሔራዊ ጥቅም አላት። ዓለም ዛሬ ይስማ። የቀይ ባህር access ሰላማዊ በሆነ መንገድ ኢትዮጵያ ያስፈልጋታል።
Gobolka Geeska Afrika ma heli doono nabad ilaa Itoobiya ay ka hesho marinbadeed. Waa hadalkii ugu dambeeyey ee ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waa Abi Axmede, kadib markii dhowaan uu waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka dalka Itoobiya ee ABC, isagoona intaas ku daray in arrinta qadiyadda in Itoobiya marinbadeed hesho ay tahay mid looga baahan yahay inay ilgooni ah ku eegaan dhammaan shacabka iyo hay-adaha daneeya horumarka iyo nabadgelyada gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sidoo kale ku tilmaamay in waxyaabaha ugu waaweyn ee Itoobiya u diidaya inay noqoto dal quudiya muwaadiniintiisa oo haddana isku filan ay kow ka tahay badla-aantu, taasoona abuurta lidnimo in Itoobiya ay awoodi weydo inay ku tartanto wax soo saarka warshadaha. Hadalladan gulufka colaadeed xambaarsan ee kasoo guuxaya ra-iisul wasaaraha ka taliya dalka 10aad ee adduunka ugu dad badan ayaa kusoo beegmaya kadib markii dhowaan ay xukuumadda kacaanka islaamiga ah ee dalka Iiraan ay xirtay marinbiyeedka Hormus, kaasoona saameyn weyn ku yeeshay wadamada caalamka oo dhan oo ay Itoobiyana ku jirto, oo sida la wada og yahay leh diyaaradaha ugu badan uguna casrisan ee guud ahaan qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in qof kasta si sahla u fahmi karo in xiritaanka marinbiyoodka Hormus uu yahay arrin ku qotonta nolol iyo geeri, isagoona farta ku fiiqay dhibaatooyinka ka soo gaaray dalka Itoobiya xiritaankiisa, isla mar ahaantaasna ugu baaqay dalalka dariska la ah dalkiisa inay si sax ah uga fakaraan in Itoobiya ay la-aato marinbiyood, iyadoo 5000 oo kilomitir oo bad ah ay taalo laga bilaabo cirifka Masawa ilaa iyo cirifka Muqdisho. Laakiin arxandarrada, aamusnaanta, aaminaad la-aanta iyo sidoo kale rabitaan la-aanta in Itoobiya ay siiyaan marinbiyood ma caawin doonto mustaqbalka in layska fiirsado, ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Halkani waa CSO Media oo aad aalaaba kala socotaan xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Isku soo duubo, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku tilmaamay mid aan sax ahayn in Itoobiya ay la-aato marinbadeed, ayna dowladiisu ka shaqaynayso xal muddo gaaban ah si loo yareeyo saameynta qiimaha kirada dalka Jabuuti ee ay wax kala soo degaan, sida hirgelinta tareen, goobo alaabaha laga dejiyo iyo weliba waddo weyn, kuwaasoona dalka ka caawin doona in qiimaha sicir bararku hoos u dhaco. Sida la wada og yahay, dowladda Itoobiya ee uu hogaamiye Abiy Axmed ayaa halgan adag ugu jirta sidii ay mar uun ay marinbadeed gacanta ugu dhigi lahayd, taasoona hadda ay muuqato saansaanteedu kadib markii dhowaan ay dowladda Israa'il oo ay wada shaqayn dhowi kala dhexayso dowladda Itoobiya ay noqotay inay usoo magacowdo safiir maamulka Somaliland oo suxuulduub adag ugu jirta sidii ay ku heli lahayd aqoonsi caalami ah, iyagoona weliba diyaar u ah inay ku beddeshaan qiimo kasta oo ay ku kacayso. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday waddada siyaasad ku dhisan keligii talisnimo iyo weliba kutumasho dastuurkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed heshiiska ku ahaayeen ay sahli karto Inay si fudud uga faa'iidaystaan dowladaha damaca ku racanka leh dalka Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan dalalka Etoobiya iyo Israa'iil, oo ay weliba gadaal ka taagan tahay quwadda adduunka ugu awoodda badan, waa Maraykanka.